Ololahan ayay khubarada Solar for Somalia oo taageero ka helaya Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ku wacyigelinayeen shacabka hanaanka looga faa'iideysan karo cadceedda qoraxda iyadoo loo adeegsanayo solar tayo leh. Waxaa fulinayay ololahan kooxo u tababaran wacyigelinta dadweynaha. Wadooyinka caasimadda ayayna dadweynaha ku tusayeen sida ugu fudud ee looga faa'iideysan karo. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan dareenkooda ku aadan ka faa'iideysiga cadceedda iyo isticmaalka solarka wax ka weydiinay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ololahan la xoojiyo si dadka Soomaaliyeed u bartaan ka faa'iideysiga cadceedda qoraxda.
Solarkan haddadan aad ayaan ugu farxay maadaama dalka uu ku soo biiray. Waxaan ganacsatada ku dhiirigelin lahay in ay ku soo biiraan ayagana korontada solarka aniga iga qiimo raqiisan ra'yigeyga markii la fiiriyo.
Marka waxaa waaye markii la dhaho koronto iyo solar, farqi weyn aa u dhexeeyo. Korontada waxaa waaye halisteeda badan, waxaa waaye waa dhimashadeedana badan, laakiin solarka waxaa waaye qofka hadduu qabto waxaa waaye waa dhib u keeni maayo. Dibkaas waxaa waaye DC waaye, midna waa AC. Marka waxaa waaye waa soo dhaweynaa maadaama korontadan iyo halistan iyo baxradan oo waxaa waaye la bedelayo.
Waa barnaamij marar badan aan ku hamin jiray oo waddanka in la keeno. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa Solar for Somal kambanigan aad ugu faraxsanahay, maxaa yeelay hadda aniga guriga filinjara ii yaalo, bishii waxay ii keentaa dhowr lacag badan ay ii keentaa. Marka hadda kambaniga maadaama oo magaalada imaaday, waxaan jeclahay inaan kusoo biiro, aan gashto guriga solarka aan geysto.
Khubarada hormuudka ka ahaa oo ka kala socday shirkado ka shaqeeya korontada ayaa sheegay in barnaamijka loo gol leeyahay in adeegyo koronto oo qiimo jaban ay helaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka faa'iideysanaya cadceedda qoraxda.
Solar for Somalia ee aan ku fahansiinayno shacabkeenna sharafta leh muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay soolarka, waxa uu yahay, sidii aan ugu faa'iidaysan lahayn cadceedda qorraxda. Soomaaliya, sida la wada ogsoon yahay, waxay qayb ka tahay meelaha ugu wanaagsan ee qorraxda xilli badan ay taagan tahay. Tusaale ahaan, dalkeenna waxaa mara dhulbaraha ee 12 saacadood oo qorraxa ayaan haysannaa. Sidii aan ugu faa'iidaysan lahayn ayaan ololaheeda wadnaa. Ujeedka ugu weyn ee ololahanna waxa uu yahay isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga soolarka oo baahi weyn ay u qabaan guud ahaan dadkeena.
Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaali barno, dadka Soomaalida inaan barno ka faa'iidaysiga oo solarka. Insha Allah wayna la baranayaan, waana tusinaynaa isticmaalka sida ay u shaqeyso. Badanaana dadka oo aan soo dhaweyno, meesha aan kusoo dhaweyno, xataa way naga gadan karaan alaabta. Hadday rabaan isticmaalka ee fahmaanne, waa noo imaani karaan.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu maro dhulbaraha, waxaana lagu tiriyaa dalalka ugu horeeya ee dadkiisu ay ka faa'iideysan karaan cadceedda qoraxda, islamarkaana laga hirgeli karo mashaariic horumarneed oo ku qotanta adeegsiga iyo isticmaalka soolarka. Sidoo kale isticmaalka soolarka wuxuu qayb ka qaadanayaa ka hortagga wasaqowga hawada. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.